Muuqaalka ila daawanaysid waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada in badan aa ku aragtay maanta, weliba aad iyo aad meelo badan uu kaaga soo horbaxaa laga yaabaa. Laakiin waxaan doonayaa muuqaalkan si tartiib ah oo ay ku jirto ixtiraam annagoo u muujinayno dadkan ajaanibta ah ee weliba ku sugan dalka gudihiisa, weliba ula dhaqmayo dadka Soomaaliyeed qaab ka baxsan xadkii loogu talagalay in lagula dhaqmaa dalka dadka, yani dadkii, yani waxaa weye dalka iska lahaa, ayaan doonaya inaan waxyar dul istaago. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad like-tii, subscribe-ta, haddii aad ku cusub tahay channelka, aad subscribe saarato, halkan rukumato, kamid noqoto kumanaanka halkan nagala jaan qaado, weliba saaxiibadaana la wadaagtid adigoo like saaraysid haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore ula joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka sida caadi ahayd waa waajiban kugu leen adige meel la gaarsiiy. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka aad ujeedid ee dhinacii ka muuqdo waa muuqaal la duubay, weliba si yacni waxaa weeye sir ah looga duubay nin ajaanib ah oo u dhashay dalka Turkiga, oo weliba markaasi ka mid ah shaqaalaha Aadan Cadde Airport. Ayaa waxaa la arkay mar keliya in wiil dhalinyaro Soomaaliyeed alaabtiisii qaar ka mid ah inuu yacni waxaa weeye uu baarayay boorsadiisii, inuu ninkaa isaga uu baarayay boorsadiisa. Haba baara ma xume, maadaama waajibka saaran uu ahaa ninkaa isaga ah oo qolyaha checkinka ah, oo weliba meesha ugu dambeysa Aadan Cadde Airport qofki yaqaan uu yaqaanay, oo weliba markii diyaaradda la raacay checkinka ugu dambeeya la maro, waxaa dadka marsiiyaan qolyahan Turkiyaanka ah ee weliba u dhasheen dalka Turkiga ayaa dadka marsiiyaan. Wiilkan marka checkinka ugu dambeeyey asagoo joogo, boorsadiisii maadaama kuwii xagga Soomaaliyeed uu soo dhaafay, oo weliba markay baareen kadib ay boorsadiisi wax dhan soo baareen soo sii daayeen, qolyahan Turkiyaanka markuu u imaaday ama Turkida ah ayaa waxay ku arkeen airportka, muxuu ahaaye, markuu yani waxaa weye andhehe alaabtiisa la rabo in la gudbiyo uu dhanka diyaaradda inuu u dhaafo uu rabay, ayaa waxay ku arkeen boorsadiisa. Weliba ninkaa baaraya hadda Turkiga aa ujeedid wuxuu ku arkay dhala cadar ah mise dhalo barfuun ah ayuu ku arkay. Dhaladii barfuunka ahayd iyo weliba alaabtiisii meesha ku jirtay, weliba waxaan u malayaa markaa ayada sida lii sheegay catar iyo barfuuno yar yar ah inay wiilka meesha ugu jireen. Catarkii iyo barfuunadii wiilka meesha ugu jiray ayuu wuxuu ku yidhi lama ogolo inaad diyaaradda la raacdo dhalo catar ah iyo barfuun iyo waxyaaba noocaas oo kale inaad la raacdo. Ee wuxuu yidhi yani waxaa weeye alaabtan way kaa hareysaa oo waad iska dhaafaysaa. Horaanna hadda ka hor waxaan u malaya muuqaal waxaan idinla wadaagay islaan saan oo kale inay Turkiya ay tahaan u malayn in hadda ka hor aan kula wadaaga muuqaalkeeda, oo weliba aan ku idhi islaanta iyada dadka waxay ka reebataa waxyaabaha macmacaanka ah sida xalwadoo kale in ay sheegto in lala dhoofi karin. Waxay tidhahdaa xalwada lalama dhoofi karo. Waayo markii la yidhi oo la weydiinay, waxay tidhi xalwada waxaa lagu dhex qarin karaa mise gudaheeda la gelin karaa drugs, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dalka marka in wax laga dhoofiyo macmacaana lama ogolo. Ayadaa reebanayso, kadibna ayadaa cuntaa la sheegay. Hadda marka waxay maraysaa marka nin Turki ah oo weliba dalkaadii joogo inuu ku leeyahay lama dhoofi kartid dhalo catar ah mise dhalo barfuun ah, dalka kale ma dhoofi kartid oo ma qaadan kartid. Oo waayo wuxuu ku leeyahay dhalada iyada aad qaadanayso yani waxay keenaysaa suspectay keenaysaa mise waxay kaa dhigaysaa qof suspicious ah oo yacni dhibaatay kugu abuuraysaa. Ha igu abuurtay, adi maad iska kay dhaafto? Maya, lama dhoofays. Markii waxay noqotay marka sawaxankaa ujeedid, markiiba waxay noqotay in meesha dagaal uu ka dhashaa. Ninki wuxuu yidhi ma dalkayga ay u guumaysanaysaa? Ma dalkayga iyo airportkayga waxay leedahay kale ma dhoofi kartid? Yani waxaa weeye wuxuusan sharci ii diidaynin oo dhibaatana aan abuurayn carqalad. Maanta dhalo barfuun ah maxay abuuraysaa kula tahay? Maxay dhibaato keenaysaa? Dhalo barfuun ah lama dhoofays miya? Ninkii Turkiga ahaa markuu arkay ninkan inuu xanaaqay, boorsadiisii intuu qabto halkaa ku tuuray, barfuunkii iyo catarkii intuu gacanta kaga qabsaday yuu yidhi waxaa rabta samee, waxaad ka badin weyso samee. Dagaalkii marka wuxuu noqday in Soomaalidii qaar ka mid a meesha joogtay inay muuqaalka yarkaa ka duubto ee weliba ay baahiyaan, ay yidhaahdaan wakaa maanta dalkeennii Soomaaliyeed waxaa sidaa noogu guumaysanayo nin ajaanib ah oo weliba noo diidan waxyaabihii utensilskii annaga nafsiyan aan u isticmaalayn. Self utensils wax la jiro oo adiga nafsadaada loogu talagalay. Maanta cijiijarka waad isticmaali kartaa, waa wax adiga lagugu talagalay. Maanta waxaad isticmaali kartaa shayga aad xiranayso, buumaha mise surwaalka mise yani waxaa weye shaatiga, waa shay adiga aad isticmaalayso, waxaad dhoofinaysa maaha. Catarka sidoo kale wuxuu kamid yahay shayaasha aad isticmaalayso.
Waad isticmaali kartaa. Koofiyadda shayaashaaday ka mid tahay oo waxaad isticmaali karto, wax laguu diidaya maa. Shanlada, maqaska waxay ka mid yihiin waxyaaba adi shayaal adi aad isticmaalayso, nafsadaada aad isticmaalayso, loo soo saarayna qofka waxa personal use loogu soo qoray inaad adig keliya isticmaali karto. Haddaba marka arrintana waxay noqotay marka dood fara badan inay dhalisay, oo Soomaalida qaar ka mid ah ay leeyihiin waxaaba qalad ah in ninka isaga ah dalka gudihiisa in shaqo ay u baahan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba maanta muwaadiniin ah, wax barteen, asaga ka firfircoon, inuu dalka isaga gudihiisa ka qabto shaqada iyada ah, oo iyadoo ay jiraan kuwo baahiyo badan qabo oo weliba Soomaaliyeed muwaadiniin ah, inuu qabtaaba qalad ahayd marka hore, inay kuwa qaar ay leeyihiin. Haddaba marka halka kuwa qaar ay leeyihiin Soomaaliyeed, annaga sababtuna lagu diiday shaqada ayada in la geeyo oo Turki loo keenaa waxay tahay madaxdeenna oo caadaqaatayaal ah, calooshood u shaqaystayaal ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaynin, ummaddana markay u dhaaranayeen ku dhaarteen in ummadda cadaalad iyo sinaan inay yani waxaa weeye ay markaa ayada yani waxaa weeye ay ummadda ku hogaaminayeen ayaa noo keentay. Taasna way nagu fiican tahay in maanta nin Turkiya inuu sidaa nagu sameeyo. Halka kuwa qaar ay leeyihiin ummadda Soomaaliya sababta lagu diiday halka in la geeyaa waxay tahay musuq maasuqii waxaa nagu badan cadaalad darrada. Wiilka tusaale yaroo kooban dadka qaar waxay usoo qaadanayeen oo muuqaal gudihiisa ay kaga soo qaateen, waxay lahaayeen wiilkan wuxuu soo dhaafay checkpointyo Soomaali ay joogaan oo lagu soo baaray. Sababtuu yani waxaa weye usoo dhaafiyeen wax kale maa, waxay leeyihiin haddaa inaad dhaafto aad rabto waa inaad bixisaa lacag yaroo laaluush ah, kadibna aad u gudubtaa meesha aad rabtid. Waa sababta keentaa lagu leeyahay marka in wiilka dhalinyarada ah yani waxaa weeye marka ayada loogu diido, ninka Turkiyaanka ugu diido, uu yidhahdo ma ka dhoofaysid, wuuna ka diiday yani waxaa weye inuu kala baxo meesha ayada. Wuu og yahay wiilka Soomaaliga in qofkan uu afgaranaynin, musuq maasuqna uusan qaadanaynin, laakiin kuwa Soomaalida ay kasoo ogolaadeen. Halka kuwa Soomaalida maanta ee aragtiyada gaarka ay ka dhiibanayeen ay tahay Soomaalida musuqa ku badan, waana sababta loogu diiday in halkaa la geeyo, oo weliba kowdii hore halka checking uu ka soo maray ay ahayd in alaabta ayada haddii looga reebayo wiilka ayada loo sheego alaabtan meesha ayada looga reebo, wuu ku qanci lahaa. Dabcan sida kuwa qaar ay leeyihiin wuu ku qanci lahaa hadduu shaqsi Soomaali u dhihi lahaa kalama dhoofaysi. Marka maalin dhaweytana waxaan arkaynay muuqaal baraha bulshada aad iyo aad u hirgalay, oo weliba aad ila daawateen qaarkiin, oo ninkii Bilaal Bulshaawi ah, madaxweynaha TikToka, isagoo ku sugan dalka Turkiga, inuu aad iyo aad waxa weye u sheeganay u lahaa haddaan Turkida yani waxaa wada shaqayn naga dhexayso oo dowladnimo naga dhexayso oo aysan ahayn keliya teenna markaan joogno waa idinku guumaysanaynaa, tiinna markaad joogtaan waa idinku guumaysana, haddaysan ahayn waxaa weeye Turkida yani waa in madaxweynaha markaa ayada uu yani waxaa weye cagta cagta u saaraa. Hadalkii maalin dhaweyto ee aadka dadka uga soo qaylisiiyey, muuqaalkii ka dambeeyey waa kan. Marka haddii Turkiga maalin dhaweyto airportka Turkiga lagu guumaystay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, oo weliba asagoo wata baasboorkii Soomaaliga ahaa loo diiday baasboorka buluuga ahaa inuu airportka la galo, weliba la yidhi baasboorka halkan kama shaqayn la yidhi, maanta wiil Soomaaliyeed baa loo diidayaa inuu la dhoofo dhalo barfuun ah, dhalo catar ah, weliba la leeyahay laguma ogolo, lamana dhoofays. Haddaba marka tani waxay hoos imaanaysaa marka madaxda Soomaaliyeed markii ay timaado ajaanibta waxay ugu dhega nugul yihiin sidii yani waalidkoodoo kale, laakiin markay timaado in shacabka la dhegaystaa yani warkooda mise shacabka in badan la tixgeliya cabashadooda, waxay iskaaga dhegi tiraan sidii yani waxaa weye marka ayada inay tahay oo kale ayaga inay dhibaato marka ayada u horseedayso haddii arrinta ayada ay wax ka qabtaan. Bal muuqaalka adigan kugu soo wareejiyey, maxay kuula muuqataa arrintan? Sideesa yani waxaa u aragtaa arrintan? Muuqaalka intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsii.